Naag iscaddaysiyaa u baahan. They stink. Haddaan ku leeyahay, that's a fact. Qofkii dhibsanayo asaa iscaddeeya. Markaa, you see, ani haddii la yidhaahdo qamri haddii laga sheekay kama xanaaqay, weligay qamri ma cabin. Sigaar haddii laga sheekay ma xanaaqay, weligay sigaar ma cabin. Shiisho haddii laga sheekay ma taaban, weligay ma taaban shiisho. Haddii jaad laga sheekay, jaad ma taabanin. Maybe xanjo waa cun. Laakiin haddii aniga aan dhibsado, war maxaa uga hadlaysaan qaadi qamrida dhaha, anaa cabi jiray ama anaa cabo, waa dhibsanaya. Marka gabar ka xanaaqaysa iscaddayn haddaa aragtid, iyadaa iscaddaysa. They stink. Ilmo dhicisay ku dhalayaan. Ha guursanin naag iscaddaysa. Haddaan kuu sheegay, naagta iscaddaysa ilmo dhicisay ku dhalaysaa. Sariir kale, qol kale inaad degtid waayo. Habeenkii markay dhididdo waxaa u malaysaa naag xulba intay cuntay oo stink ah waayo. Aniga gabar wax kama sheegoyo. This is a fact aan sheego waayo. Fact day ku dhibaysan reality ma dhahay blaayo way urtaa, gabdhaha way uraan ma dhahay aniga. Way waraysayda gabdho badan oo Soomaaliya waxaa jira oo mataqaanaa, maasha Allah, midabkooda, midabkan maarin, midabkan midab Soomaali waay, ma bedel makan quruxdiisa, laakiin waa isi soo cadaynaysaa. Baras inuu kugu dhaca ma soo cadaynaysaa. Markaasaa intan waa ka madowdahay, hoos waa ka madowdahay, inta waa ka caddahay, inta markaas xaasiga noqonaysa u jeefanaya miya adoo kuna neekanaya social media oo wixii ciyaal ziya dhan kugu sii geysanayaan. Come on, waxaa lama qarin karo. Ummaddii wax wacyigelin la'yihiin. Macallinka aniga waxaan waa wacyigeliyay, qofna uguma xisho. Social media anaa furta, anaa idla leh. Haddii la xiro waa la xirigaa iskale. 1 million and followers haysta, waxba ma tarayso. Engagement lagaga baahan yahay iyo ummadda dhalinyarada wax sheegtay. Allah ilahe, qof baa laga yaaba haddii inuu yidhaahdo, "Macallinka aniga ma taageera, laakiin hadalkiisa waa run, waxbaa ka jira." Wallaahi billahi tallahi, naag iscadaysa daa guursada ku dhammaato noloshaada. Si kasta ay qurux badan, qurux maba leba, waa diirmaysa, midabkeeda waa bedelmaya. Maxay ku dhalaysa? Macnug iyadoo kale caday ku dhalaysa.
Waan sii wadaynaa. Sidoo kale Cabdinaasir Sola kolley waa nin lagu bartay barnaamijka loo yaqaano crypto currency ayuu macallin ka yahay. Crypto currencygana wuu maalgashtay oo dhalinyarta wuxuu ku dhiirigeliyaa in ay maalgashi ku sameeyaan suuqyada caalamka sida stock marketka, crypto currency, forexiska, oo ay ka xorobaan dadka ay u shaqaynayaan ayuu waayadan dambe aada uga hadli jiray. Arrintaasaana lagu bartay. Laakiin beryahan dambe wuxuu u soo xaytay in uu yacni xaliimooyinka dhulka la jaro. Waa ayaan daro. Kolley aniga Captain Serious ahaan gabadha cas oo cad baan jecla. Ama ha is caddayso ama ha u dhalato, ama ha is caddayso ama ha u dhalato, gabadha cas anigu waa ka helaa dookhayga. Calaa kulli xaal, marka waan sii wadaynaa. Arrintan uu leeyahay naagaha iscaddeeyey ama gabadha iscaddaysay ilmo dhicisay dhalaysaa, ma dhakhaatiir baa sheegtay mise waa arrin isaga gooni ku ah? Ka soo jawaaba, xaliimooyinow, xaliimooyinka, maadaama idinka uu ninkan idinku dhegan yahay Cabdinaasir Sola. Arrintaasi maxaa ka jira? Haweenka iscaddeeyey inay ilmo dhicisa oo aan shinkoodii dhammaystirmin ay dhalaan, arrintaasi maxaa ka jira? Mise waa daraasad isaga u gaara oo gooni ku ah miya? Marka waan sii wadaynaa. Macalinka waxyaaba fara badan baan anigu ka dhegaystaa. Forexiska waan ka dhegaystaa, barnaamijyo kale waan ka dhegaystaa, IT-ga marka uu ka sheekeynayo, cyber security-ga, waxyaabahaasoo dhan waan ka dhegaystaa Solar. Laakiin beryahan waxaad moodaa in uu gabdhaha Soomaaliyeed uu saxaya ayaad moodaa, laakiin sida uu u saxayo ayaa yara qabya oo si qaawan ayuu u saxayaa. Runtuna bini aadamka waa necab yihiin. Cabdinaasir Solarow, gabdhaha haddaad waaninayso si dabcan oo sidan ka bedelan oo asluub wanaagsan ah u waani oo uga waani waxyaabahan kimikooyinka oo ay isticmaalayaan. Haye, kusii soc, macalin.
DNA gudaha ku jira been ma sheegayo. Marka haddii aad adkaysan kartid habeenkii saan aad dhehaysid, sanka aad qabsanaysid, markaa baashaalaysid, aday kuu taallaa. It's not my business, you go ahead. Haddii sankaasaan u qabsanaysid, sanka dhab siiso, mataqaana, ka dhamaysa, markaa ka dhaqaaq, ha kuu dhasho cunug cad. Markaa dhalinyaradu wax wuxuu sheegay laayihiin. Midabkaaga ha bedelin. Gabdhahan la hadlaya, wallaahi it's not worth it. Gabdhaha dhaho nimankaa jecel, waxaas ka been waaye. Nin raga ma jecla. Nin raga wuxuu jecel yahay aduu ku jecel yahay as a package ayuu ku jecel yahay, as a package, laakiin ma jecla keliya. Oo berri haddii mataqaana qoraxda ay kugu dhacdhacdo oo duq aa noqotid, maqaarkaaga uu soo saa una lalaco oo bahalka uu kaa dhaco, aye muxuu sameynaa? Naa kaluu ka aada soo maha, mid kaluu kaa raadinaa. That's a fact. Raggana Soomaalida waa samaynaa collectively, anagu dhan waan samaynaa. Qumayadii aan la joogay wuxuu ku leeyahay Maraykan ama Canada ama UK ama Europe aan la joogay waa isdhacnay, mid yaroo taagtaagan oo hadda soo baxday oo Ilaahay ku dhahay saan u laafiyoonaysu kaa raacaya. Qumayada isma fahmin. Way dhacdaa, maalin bay ku dhacdaa, meel bay ku dhacdaa, anaga nagu dhacdaa, qof walbay ku dhacdaa, laakiin waan iscadayna kugu raaci maayo.
Macalinka waxaan u malaynayaa annaga inagu dhacdaa buri. Yacni barnaamij hadalka erayga annaga waa la fahmi karaa. Isaga laftiisa oo ku dhacday waxaan u malaynayaa xaaskiisii hore uu ka daldoorsaday. Annaga inagu dhacday, Ragga qurbaha ka yimaadee ku dhacdaa buu kuleeyahay. Marka isaga laftiisa waxaan u malaynayaa inuu xaaskiisii hore ka daldoorsaday barnaamijkan, in yacni xaaskaaga markay carruur badan kuu dhasho in aad naag kale ka guursato. Ragga hadda jooga ama qurbaha ku nool wax ay iyagu bilaabeen ma aha, waa wax laga soo gaadhay aabbayaalkeen baa laga soo gaadhay, awiyadeen baa laga soo gaadhay. Weligeed bay ragga Soomaaliyeed afar naag ay guursan jireen. Marka iscaddaynta iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta jooga wax yacni la xidhiidha ma aha. Raggu inay yacni markay islaantiisa dhowr cunug u dhasho oo islaan labaad la guursado, weligeed bay soo jirtay, wayna jiri doontaa inta ay Soomaali jirto. Haye.
Nin wuxuu kugu raacayaa kartidaada, wanaagaaga, hoynimadaada, waxbarashadaada ayuu kugu raacaya. Laakiin haddaa aaminsan tahay waan iscaddeeyey, halkanaa ku kashifaysaa mujeedaa meeshaan fistiga hoos intaa ku kashifaysa, inta dhan hadday ka madowdahay iska fiiriye. Gabadhaa sheekaysanaysa waxaa dhahdaa: "Quruxay, maasha Allah, gacmo qurux badanaa leedahay dhe." Saan usoo qabo. Hadday meeshaan dhan ka madowdahay, telefoonka danso, block saar, ha u laabanin. Si kastoo ay u qurxan tahay, maba qurxanaba. Naag iscadaysa ma qurxana, waa expire waay, sidii daawaday u dhacdaa. Ma rabo aniga gabdhaha inaan ku talax tago, laakiin waxaan u sheegayaa gabdhaha iscaddeeya ka dheeraada, ka fogaada. Okay.
Wallaahi waa yaabay, yacni baaqi u dambeeyey, naag iscaddaysan naag maahu, ragow ka dheeraada. Taladaasi ama baaqa uu soo jeediyey Cabdinaasir Solar, ragow ma la qabtaan? Yacni waxaan rabaa aniga inaan ka hadlo barnaamijkan iscaddaynta. Aniga fikirka aan ka qabo ayaa rabaa inaan ka dhiibto. Horta Ilaahay gabadha Soomaaliyeed ama Ilaahay, Ilaahygii ku abuuray waa inaad ku kalsoonaato. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Bani aadamka waxaan u abuuray habka ugu wanaagsan ayaan u abuuray oon yani isku dul saaray. Marka Ilaahay habkii uu ammaanay iyo midabkii uu kuu uumay ee uu ammaanay, inaad gabadhay beddesho waa ayaan darro. Inaad gabadhay beddesho waa ayaan darro. Haddaad madow tahay, Ilaahay baa kuu dheliyey. Haddaad maar tahay, Ilaahay baa kuu dheliyey. Haddaad cas tahay oo gabadh cad tahay oo yacni cadde, Ilaahay baa kuu dheliyey. Ilaahay midabkaaga ku siiyey ku qanacsanow. Ilaahayga midabkaa ku siiyey ku qanacsanow oo Ilaahay khalqigiisa ha doorinin. Fala yuqayiruna khalqullaahi buu Ilahay, yacni khalqiga Ilaahay ha doorinina. Marka inaad yacni adigoo Ilaahay midabkii uu kuu abuuray inaad ku qanacsanaa weydo oo aad beddesho waa ayaan darro, ayaan darro weeye. Gaalada, naagaha gaalada ayaa lagu yaqaanaa tima aan timahooga ahayn inay ay ku tidcdaan oo ay ku xidhiidhsadaan oo ay madaxa ay ku tidcdaan. Naagaha gaalada ayaa lagu yaqaanaa in yacni cidyo aan cidyahooga ahayn inay ay samaystaan ayaa lagu yaqaanaa. Marka adoo Ilaahay saad aragta uu kuu abuuray waa ayaan darro. Yacni Ilaahay abuurkiisa gabadhay ku qanacsanow, Ilaahay abuurkiisa gabadhay ku qanacsanow. Gabdhaha Soomaaliyeedna maanta waxaan u sheegayaa, ragga Soomaaliyeed ee maanta wada ilbaxa ah ee caasimadaha jooga, Cabdinaasir Sola waa nin ilbaxa oo 30 sano iyo ka badan qurbo ku noolaa, iyo ragga la midka iyo dhalinyarta yaryar ee maanta caasimadaha waaweyn joogtaba, waxay isku raaceen in gabadha midabkeeda daysatay yacni la guursado oo la raadiyo oo gabdhaha ay ka socnaato. Raggu markay sheekaysanayaan gabadha iscaddaysa ma jecla xaqiiqatan. Beryahan yacni raggu way bislaadeen. Marka gabdhaha Soomaaliyeed xaliimooyinka qashkaas ayaan siinayaa. Xaliimooni, xaliimooyinow, ogaada, ragga Soomaaliyeed maanta waxay jecel yihiin gabadha wadata eelay midabkii Ilaahay u dheliyey. Gabadh midabkeeda doorisay oo midabkeeda beddeshay nin maanta doonayaa ma jiro, nin maanta doonayaa ma jiro. Waxyaabaha uu sheegaya Cabdinaasir Solarna kala bar waa run, waayo gabadhu inay muxuu ahaayey jirhkeedu uu shiiro oo u uro waxaa keenaysa daawooyinkan kiimikooyinka. Daawooyinka qaar la cuno waa artay, markaad daawooyinka qaar cunto kaadaaday kasoo uraysaa. Marka daawooyinkii la cunayay ee dawada ahaa ee uurka loogu talagalay caafimaadka ayaaba urayee, dawo gankaaga iyo saantaada hoolaysa ka waran? Dawo yacni muxuu ahay jidhkaaga oogadaada murxinaysa ka waran? Way kasii daran tahay. Marka in yacni gabdhaha iscaddeeyee dawooyinka khaskhaska amarsado markay dhiidaan inay shiirayaan, arrintaasi way jirtaa. War gabdhow, iska daaye. Raggu waxay idinku jeclaanayaan inaad sidiina ahaataan. Intaasaan jeclaysta inaad la wadaago.
Wasalaamu calaykum.